تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة.
من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم، دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما، ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سورة الطارق waa suura makiya, aayadaheedna waa 17. Bismi illaah, magaca Allah ku bilaaweynaa. Alraxmaani, Alla naxariista naxariis guud, Alraxiimi, mid gaar ahaanheed. Wasamaa'i, samada ku dhaartee, wadaariq, kii guureynayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinay Maxamedow, madaariq, kan guureynayo. Annajmu waa xidig, athaaqib, oo ifhayo. In kullu nafsin, naf walba kulligeeda, lamaa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid xifdinayo. Falyandur, ha fiiriyo, al insaanu, insaanka, mimaa wixii khuliqa lee abuuray. Khuliqa, waxaa lee abuuray, min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin boodayaan, biyahaasoo yakhruju, ka soo baxayaan, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, wataraa'ib, kalxamaha. Innahu Alle calaa rajcihi, insaanka soo celitaankiisa, laqaadirun, waa awoodaa. Yowma, maalin waa awoodaa, tublaa, la soo muujinayo, assaraa'ib, waxa qarsoon. Maa lahu, insaanka ma u sugnaan, min quwatin, wax awood ah, walaa naasirun, wax u gargaaro.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سورة الليل waa suura makiya, aayadaheedu waa 21. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanay, Arraxiim, mid gaar ahaaneed. Walleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo. Wannahaari, maalintan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa ee feedanta. Wamaa khalaqa, Allihii abuuray, addakara, lab, walunthaa, dhidig. Inna sacyakum, camalkiin, lashataa, waa mid kala tagtagsan. Fa amaa man, qofkii, acdaa, bixi, oo wattaqaa, Alla ka baqo, wasadaqa, rumeey, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaa, lilyusraa, tii fududayd. Wa amaa man, qofkii, bakhila, bakhayl, oo wastaghnaa, deeqtoom, oo wakadaba, beeni, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaa, lilcusraa, tii cusleyd. Wamaa yugnii, ma deeqayaan, canhu asaga, maaluhu, maalkiis, idaa goorti taradaa, uu naarta u shalwo. Inna calaynaa, dusheen waxaa u ahaaday, lalhudaa, hanuunin. Wa inna lanaa, waxaa noo ahaaday, lal aakhirata, aakhirada dambe.
رجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. فصل في أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار عند الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الأعلى وسورة مكية، آيات 19. بسم الله alla magaciisaan ku bilaaba. Alihi Arraxmaan naxariis guud, Arraxiim mid gaar ahaaneed. Sabixi nasah isma rabbika Rabbigaa magaciisa nasah, Rabbiga al aclaa ee sarreeyey, alladii Allahaasoo khalaqa wax kasta abuuray, fasawaa oo sameeyey, waladii Allahaasoo qadara wax kasta jaangoy, fahada ee hanuuniyey, waladii Allahaasoo akhraja soo saaray almarca daaqa, fajacalahu ka yeelay guthaa'an mid duuga axwaa u madooday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa Nabi Maxamedow, falaa tansaa mana iloobaysid, ilaa maa shaa Allah wixii Alla doon mooshiye, innahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahr wixii lala jahro iyo wamaa wixii yakhfa qarsoon. Wanuyasiruka waan kuu fududaynaynaa lilyusra shariicadii fududeed.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين ولد؟
جواب: ولد في ربيع الأول عام الفيل في مكة المكرمة.
سؤال: من أول امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد.
سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوجها؟
جواب: كان عمره 25 سنة.
سؤال: من أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: الذكور قاسم، عبد الله، إبراهيم. الإناث زينب، رقية، أم الكلثوم، فاطمة.
Suuratu Linshiqaaq waa suura makiya, aayadaheeduna waa 25. Bismillaahi magaca Allaan ku bilaabaya. Arraxmaani Allah naxariis guud naxariis, Arraxiimi mid gaar ahaaneed. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildilaacdo, waadinat ay adeecdo lirabbihaa rabbigeeda, waxuqad loo sugnay adeecd. Wa idaa goortii al ardu arlada muddad la taago, wa alqat ay rido maa fiiha wax dhexdeeda, wataqallad ay ka eber noqoto, waadinat ay adeecdo lirabbihaa rabbigeeda, waxuqad loo sugnay adeecd. Yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adiga waxaun tahay kaadixun mid dhibaatoonay ilaa rabbika Rabbiga intaa kala kulmi kadaxan dhibaato.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin. Mahadda Allah subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa mahad mudan ninkii walaalka ahaa oo markaskan intii fakiray furay, ardidan iyo waalidkan iskugu yeeri, meeshaan dhaqaale ku bixi oo markaskan dhisi ayaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan. Ninka walaalka ah gadaashiis waxaa mahad mudan macallimiintii soo saaray ardidaanas arkayseen oo qaar ay akhriyeen Qur'aanka Kariimka ah, qaarna ay tafsiireen, qaarna ay axkaamtiisii oo axkaama tajwiidkii ay noo soo bandhigeen. Macallimiintii carruurtaas bartay, khayrkaas faraha badan fartay ayaa mahad mudan ayagana. Intaas haddaan ka baxa, ikhwat alkiraam, waxaa loo baahan yahay wakhtigan aakhiru zamaanka oo zamanulfitanka ah in la badbaadna carruurteenna, aan kala badbaadna fitinkan faraha badan oo wareeganaya, aanan ku tarbiyeyna Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka inaan ku tarbiyeyna ayaa runtii ayaan mudannahay. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas leeyahay aayadihii la akhrinaya hadda waxaa ku jiri: ina aladiina qaaluu rab ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur ayaa ku jirta. Ilaahay waxaad leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina akhyaarta yatluuna akhrinayeen kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinayeen, oo wa aqaamuu salaata salaada hagaajinayeen, oo wa anfaquu bixinayeen mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqna wax ka mid ah, yarjuuna waxay leeyihiin ay rajaynayeen tijaaratan lan tabuur, ganacsi aanan khasaaro lahayn ayay leeyihiin. Ganacsigaas aan khasaarada lahayn waa jannada Allah raxmaanka ah.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa inuu Ilaahay nagu daro.
Markaskan islaamiga ah ee quruxda badan ee meeshaan lagu dhisay, maalinta la dhisay asagoo cusubanaan imaaday hadda ka hor, markaasaan isdhahay meeshaan maxaa lagu qaban doonaa talow, ma wax kalaa lagu samayn doonaa, maxaa laga bilaabi doonaa meeshaan? Wixii hadda aad maqlayseen, khayr Allaha idin siiyo, oo qur'aan iyo diin ah yaa meeshaan lagu bartay. Ilaahay ha idin barakeeya. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala arrintaas suurtogeliyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ninkii asagoo waddankan aan degganayn oo waddan kale ka imaaday, qurbo ka imaaday, intuu soo tagay Wajeer inuu ku dhisa ku talagalay markaskan, yaan mahad u celinaynaa, waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo fasahaadka adduunka jiray, dhibaatada inuu Ilaahay ka badbaadiyo, dhibaatooyinka iyo dhibka adduunka ka jira inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ninka asaga ah yaan Ilaahay u baryaynaa umuurihiisi inuu Ilaahay fududeeya yaan Ilaah uga baryaynaa subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa waalidiinta carruurtooda keensadeen meeshan oo u horeen naftooda inay ku bixiyaan wixii ay haystaan oo lacag inay ku bixiyaan machadkan ama markaskan islaamiga ah si ilmahooda qur-aanka u xifdiyaan. Dad yar ayaa ku talagalaya arrinta ayida ah. Waxaad og tihiin waddankan dadka degan aaday u fara badan yihiin, ama magaaladan dadka degan aaday u fara badan yihiin. Carruurteenna la keenay markaskan oo kuwii ugu horreeyay hadda ay qur-aanka dhammeeyeenna waad arkaysa intay dhan yihiin. Sheekh wuxuu uu sheegay 45 canug waa ilmaha. Waxaa la rabay carruurta maanta inay dhan yihiin 100, 120 canug ama 200 canug inay gaarayena la rabay. Dad lacag badan haystaan waa jiraan magaaladan oo ilmahooda aysan waxba baran hayninoo meel cidlo ay joogaan, ama ilmahooda geysteen iskuulle iyo meel ay wacnaha diin islaam shaqo aan ku lahayn geysteen. Waxaan ugu jira haddii aan nahay dadka muslimiinta oo Wajeer degan, nimin ilmahooda geeyeen kiniisad inay wax ku baraan yaa nagu jira. Kiniisad intay geeyeen ilmahooda, subaxdii markuu waaga baryay gaasha ama ruuxa gaalka u imaada, garbaha taabashadooda uu baraya iyo macnaha sida gaalada ay samayn jirta loo samaynayo, oo muslimiinna isku sheegayiin inay diin haystaanna isu malaynayiin. Markaskaanna waad arkaysiin, alxamdulilaah, Ilaahay khayr ha siiyo dadka keeneen carruurtooda meeshan inay qur-aanka ku xifdiyaan. Dadka keenay Ilaahay ha barakeeye. Waxaan u sheegaa dadka muslimiinta oo waddankan degan, markaskan Markas Shakuur maanta waxaa ka qalinjibisay sidii naloo sheegay laba saddex canugaa macnaha qalinjibiyeen oo shahaadadooda meeshaan aan ku haynaa oon siin doonnaa insha Allahu tacaala. Waa saddexda canuga ugu horraysay. Saddexdaas canug waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ramadaanka bilaabanaya inay taraawiixda tujiyaanan macnaha yaan insha Allahu tacaala codsanaynaa. Khayr Allah idin siiyo, masaajida lagu kala baangeeyo, khayr Allaha siiyo. Raggii arrintaas ka shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa, macallimiinta Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo. Waxaa jiraan hadda maanta waxaan ognahay odayaashii iyo maamooyinka diinta ka jecel. Waxaan ogaan arrinta iyide, gabdhaha ayaa diinta ka jecel, ilmahooda inay qur-aanka baraan rabaan kula xarbinayeen. Meel hadda ka hor aan tagayna oo America la dhahana saas unbay ahayd. Maraykanka mar aan tegey, maamooyinka unbaa carruurta darasada geynaayeen oo dugsiga kula ordaayeen oo gaari ku wadaan. Nimanka reer Muusena sida lex tuugahay duurka galeenoo waa la la'yahay. Ilaahay ouna badbaadi adaan ku baryaynaa. Duqayda waxaan ka rabnaa, khayr Allah idin siiyo, inaan u dadaalna qur-aankaani in loo dadaala. Kan unbaa ku badbaadina adduunkan, aakharana asaga ayaa ku badbaadini. Iskuulaan wiilkayda geeye jaamacadu ka soo baxay, aakhare laguma weydiinaya, laakiin qur-aankaan baray, haddii qur-aanka aad bari wayso waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha.
Aniga Muxuba ayaa la yidhaahdaa, waalid ayaan meeshan ka ahay, laba wiil ayaa ii dhigataa, dowladdana waan mathalayaa sida walaalkeen sheegay. Xarunta waxbarashada ayaan ka imaaday. Runtii markaskan waxaan furnay sanadkii aan soo dhaafnay taariikh 4 bishii koowaad. Maantana waxaan joognaa taariikh 28 bishii saddexaad sanadka 22-da. Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad oo maanta noo hergeliyay inuu kulankan noo qabsoomo. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Wixii soo qabanqaabiya meeshan oo maanta halkan iskugu kaan keenay. Mahadda saddexaad waxaa iskale waalidiinta sharafta leh oo ilmahooda oo da'dan yar ah halkan u soo huray. Runtii ilmahan aad aragtaan kii ugu weyn waxaan filaya inuu 16 ka weyneen. Waa ilmo yar yar oo sabi ah. Waa ilmo xilliga hooyadood boggooda ay ku jiri jireen oo xanaano iyo wax kasta ooga baahnaan lahaayeen joogaan. Runtii waalid kasta arrintan ma fulini karo. Inta Ilaahay uu waafajiyo oon aniga ku jiro, Ilaahay ha u mahadnaqdo.
Markaskan waxaa waalidiinta ay noo sheegay wakhtigii la furay sanadkii hore bishii koowaad taariikh 4 baa la furay, siday inoo sheegtay Maadam Muxubo. Markaskan runtii dee ninkii keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, khayr badan buu waafajiyey. Markii uu bilaabayey oo dhismahan iyo waxaan wadayna dad badan baa la yaabanaa sida uu doctor sheegay. Haddana alxamdulilah, maanta waxaad ujeedaan wanaagga iyo khayrka iyo barakada ka socota. Markaskan qaabka uu u shaqeeyo horta waa boarding wiilasha ah. Saaad u jeedaan, cunuga 6 jir ilaa 16 jir oo wiilasha ah ayuu u furan yahay oo caafimaadka qaba. Cunuga intaa jira oo caafimaadka qaba ayuu u furan yahay. Ilmahan seexadkoodii iyo cuntadoodii iyo meesha ku ciyaari lahaayeen, timajarihii dhammaan boardingka dhexdiisa ayuu ku yaalla, xataa sharqaantii meesha ayuu ku yaallaa. Qaabka waxbarashadiisa markaskan, ilmaha salaadii waxaa la kiciyaa 9-ka saac iyo bar markay tahay baa laga soo kiciyaa hurdada. 30-kaa daqiiqo weyse iyo jooha iyo waxaas bay u galaan. 10-ka saac masaajidkay soo gelayaan, markaasay daraasadoodu bilaabanaysaa. 10-ka saac laga gaadhay ilaa 3 saac oo fiidnimo inta u dhaxaysa qur-aan bay baranayaan. Markii laga reebo duhurkii markay qadeeyaan wax yar oo maaragtay ay yaro seexdaan oo yar qayluushadaan. Markaskan markii la furay, targetkii ama qorshihii loo dejiyey wuxuu ahaa ilmaha qur-aanka 2 sano iyo bar inay ku dhammeeyaan. Ilmaha farta yaqaana qur-aanka 2 sano iyo bar inay ku dhammaynayaan. Laakiin barnaamijkaas koobka meesha yaallay waxaa jebisay ardadii. Ardadii waxaan aragnay markii wakhti la siiyey oo ilmihii qur-aankii wakhti ku filan ay heleen inay muddadaas ka hor ay dhammaynayaan. Oo si aad u jeedaanba hadda saddex arday baa shahaadada qaadanaysa, sannad iyo 2 bilood bay joogaan. Marka qiyaaska markaan qaadannay, wax aad u yar oo sannad iyo 6 bilood xataa in la helaya ardadii qaar ku dhammaynaysa, sida fahmada ilmuhu ay u kala fiican tahay. Laakiin inta ugu dambaysa ay noqon hayso uun 2 sano. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhti badan kuma dhumayo qur'aanka, 2 sano ka badanna ma qaadanhayo. Wakhtiga qur'aanku waa wakhtigaas. Midda kale, markaskan haddee waad u jeedaan magaaladu waa weyn tahay, hal sanuu furan yahay, ilmuhuna weli waa yar yihiin. Inkasta oonu hadda codsi badan hayno oo dadku gadaal ay ka soo fahmayeen oo sanadka soo socda insha Allahu tacaala aan rajaynayo ilmo badan inay yimaadaan, codsiga aan hayno markaan qiyaaso. Marka markasku waa sidaa qaabku u shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta oo maaragtay aan halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira markasku wuxuu ku leeyahay farac weyn oo kale magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa ayuu farac weyn ku leeyahay. Markas weyn oo kan la eg baa Gaarisa ka furan oo la furay hadda 3 bilood ka hor, haddana isaga la soo xiray oo macallimiintiisii qaar ay nala joogaan. Marka wixii Gaarisi iyo dhinaca inaga jira, markas weyn oo ku yaalla Boodhikaarey agteeda ayaa jira oo Shakuur Islamic Center oo raqamkii labaad ah. Marka insha Allahu tacaala wakhtigaa iska ciriiri ah, markasku saa u shaqaynaya waa saas. Ilmihii iskuulka la dhihi jiray wakhti baa ka dhumaya ma jiraan, waxa waa la soo ogaaday. Qur'aanka 2 sano, hal sano iyo bar wakhtiga haddaad u hurto ood u soo hurto ood markaskan aad keensato, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada qaadan hayo.